Wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka koobnaa labada gole ee dowladda Puntland ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Midigale ee gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga markii ay soo gaareen magaalada Midigale soo dhoweeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland ee laga soo doorto gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Midigale, maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, nabadoono, siyaasiyiin, laamaha amniga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Midigale. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo xubnaha labada gole ayaa mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo bulshadii soo dhoweysay ee magaalada Midigale. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay cuqaal maamulka magaalada Midigale, gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan, xildhibaano, wasiiro iyo waxgarad kale.
Xafladdan waa socdaalkii uu ku mareeyey gobolka wafdiduu hogaaminayey ra-iisul baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Socdaalkii uu ku mareeyey qaybo ka mid ah markii uu ku soo laabtay magaalada Midigale. Xagga kaleeto iyaga dowladda waxaa looga baahan yahay, gobolku magaalo ka mida weeye Midigale, haddii ay tahay waxqabadkii deegaanka, haddii ay tahay baahiyihii dadka, dhinac walba waxaanu ka sugaynay wixii gobolka ka sugayeen, iyadana fadhigeeda iyo wakhtigeeda baanu diyaarunahay.
Annagu waxaanu isu qabnaa inaan nahay wadnaha Puntland, fallaarta caleemaha ku sawiran oo kale nahay. Sababtu waxay cudur baa nagu tallaalan la yidhahdo, irbad baa nagu tallaalan la yidhaahdo Puntland waa muqadas. Haddeerna waxaan nahay Puntland waa muqadas baanu leenahay.
Guddoomiye, adigoo ah madaxa wafdigii maalmahanba kormeerka ku maraya gobollada Haylaan iyo Sanaag, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaalada Midigale, adigiyo wafdigaaguba. Degmadan Midigale oo sidii uu guddoomiyihii gobolka hore u sheegay ahayd degmo lagu yaqaanay xagga horumarka inay kaalin libaaxle ka qaadato, maanta halkan waxaanu ku leenahay ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo og miisaanka iyo qiyamkii aad waday oo ahaa kormeerid iyo horumar labadaba aad u waday gobolka Sanaag iyo Haylaanba. Waxaanu annaguna runtii rajayn doonnaa inaad taa lafteeda wixii ay ahaydba aad wuxuu naga odhan doontay sidaanu kuu garanayno aqoon ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba. Waxaa tahay garaadkii beesha guud, marna waxaa tahay guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaan labadaa mansabba aan ogahay inaad tahay qof ka soo bixi karaya, ku habboon hagid iyo hoggaamidba.
Soo dhoweyn madaxda, maxaanku yidhahdaa, dowladda Puntland ka socota iyo mahadcelin aan u mahadcelinayno bulshada reer Midigale ee sida sharafta leh miqaam kale u soo dhoweysay dowladda Puntland. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wakhtiga dheer ay u taagnaayeen qoraxda iyo, maxaanku yidhahdaa, soo dhoweynta quruxda badan ay u sameeyeen baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan filayaa guddoomiyaha baarlamaanku waa la socdaa, laakiin mudane guddoomiye, si wafdida inteeda kalena u ogaato waddadii aynu inta badan ka hadlaynay oo shalay la isweydiinayay lacagteeda, magaalada Mindigale waxay ahayd magaaladii ugu horreeyey ee lacagta bulshada mandaqada lagu qoondeeyey lagu bixiyey, bulshadanay ahayd bulshadii ugu horreysay ee bixisay.
Aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran. Aad iyo aad baannu u ognahay, xoogaa lagu nahay deegaankan Mindigale inuu yahay halbowlaha deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan.
Sideeda halkudhigga dowladda uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay ahayd tayeyn iyo tiigsi, in la tayeeyo lana higsiga waxa dadku higsanayaanna la gaadhsiiyo. Wixii xumaaday iyo waxa u baahan tihiin waa tayeynaynaa, waxaad higsanayseena waa hirgelin.
Waxaa isna madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan.
Magaaladani sida la sheegay waxay leedahay khayraad dabiici ah, xoolihii iyo beerihii bay leedahay, maydigii iyo xabagtii iyo khayraadka kaleetoo dhulka ku duugan. Waxaan runtii ku gaari karaa waxa weeye innaga oo nabadgelyadeenna ka shaqayna oo horumarkeenna ka shaqayna Oo dawlad iyo shacabba aynu wada shaqayno ayaannu ku gaari karraa inaan dalkeenna iyo maalkeenna manafacaadsanno oo aan khayraadkiisa ka shaqaysanno.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo goobta ka hadlay ayaa bulshada magaalada Midigale uga mahad celiyey sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayey. Waxa uuna sheegay inay wax ka qaban doonaan dhammaan baahiyaha dadka deegaanka Midigale.
Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa sida ballaadhan ee aad noogu soo dhoweyseen magaalada Midigale maanta, aniga iyo waftiga ballaadhan aan hogaaminayo. Runtii waa soo dhoweyn diiran wanaagsan oo gacaltooyo leh oo aan dareemi karayo oo ah tii looga bartay reer Midigale. Safarka iyagu anigii waftiga aan hogaaminaya runtii wuxuu ahaa qiimayn xaaladda gobollada Sanaag iyo Haylaan, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka, hadday tahay dhinaca amniga iyo nabadgelyada, iyo hadday tahay dhanka siyaasadda. Wixii waxqabada ee aan wadnay waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada tacliinta sare ee Puntland iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Wixii kale ee baahiye jirana waxaa nala wadaagi doonaa guddoomiyaha degmada Cawad, insha Allahu bismillaahi kariim. Wixii aad noo soo gudbisaanna waxaan idinku bashaaraynayaa inaan si dhab wax uga qaban doono.
Yaxya Axmed Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Badhan,